Dhowr qodob waa inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinaya Imaaraadkii, ninkii Duluc Xamar wixii kaga dhacay, ninkii Duluc ee aynu maalmahanba ka hadlaynay, Ilaahay u baryaynay, Allah war ninkaasayna baabi'inaya. Weydinkii arkayey, weydinkii arkayey aynu maalmahanba ee ilaa iyo ninkii Yamaniga ahaa ee dhurtiidu ay gurteen ay noo soo geliyey. Waayahay, horta marka ugu horreeya Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Amxaaradan nalagu dhex abuuray iyo waxaan ha eegine, magacu waynaga dhexeeya. Dhibaatada koonfur ka dhacdaana Hargeysana way ka dhacaysaa, oo Burcay ka dhacaysaa, Booramay ka dhacaysaa, ogaade. Marka waxa weeyaan, horta waxaynu ogeyn ninkaasi inuu inagu hayo bahal dhibaato ah, ninkaa Duluceli, oo aanu carab banahayn oo carabku inoo sharaxay dee, oo dhibaato inagu haya, hadday tahay badaheenna, hadday tahay Amxaar dabada laga wado, hadday tahay dhibaato, hadday tahay wax oo dee nin Dhulbaanto aqoon-yahan oo Ingiriiska jooga maalin dhowto inuu sheego ilaa scrapkeennii iyo warshidaheennii ay waddankooda garam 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 takaya. Ninkii xalayto malaa salaadii maqrib iyo tii cisho waxay ahayd ma garanayee, ayay de kuwii ciidamadii uu qoranayay baa laayey, cid kale uma iman. Kuwan surwaalka yareer leh waa iska sheeganayaan, kuwan surwaalka yareer leh way iska sheeganayaan, laakiinse nimankii iyaga ay qoranayeen baa laayey. Waxa halkaa ku xumbeeyey, sida dee ay wararka Xamar sheegayaan iyo nimankii Hawiye, wasiir dowlaha madaxtooyada Imaaraadka wuu xumbeeyey sidii tayr khasaara kow iyo intaasoo janaalaal lix baa Imaaraad ka dhintay ee wasiir dowlahooda madaxtooyada, wasiir dowlihii madaxtooyada Imaaraadka wuu gudaayey. Taasi waa qodob. Lixdaa sarkaalle way ku daayeen, xabad Baxrayna oo sarkaalina way ku daysay, xabad South Afrikaana oo calooshadu shaqaystayaalna way ku daysay. Waa sida ay sheegayaan dee Hawiye ee xalay markay soo mirayeen ayay sheegeen. Waayahay, ilaa labaataneeyo Soomaaliyana meeshay ku dhimatay. Xasan xalayba wuu cararayoo meeshii buu istaagay, wuu tacseedeeyey, baladeega wuu tacseedeeyey. Nimankii ay isku gruubka ahaayeenee Hawiyena way ka soo hor jeesteen Xasan waxaan uu wado, dee waa laga soo hor jeestay, waayo baddiina si wanaagsan ugamuu hadlinoo wadinka arkay wuu wareegaalisi, ma garanaysa, oo wuxuu ku leeyahay Etoobiya aniga ii timaaday ahayde, wadinkii arkaydi. Waayahay, marka nimankaa Hawiyena waa ku kaceen ninkii Xasan waxa uu wado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cadow kale oo aynu leenahay wallaahi ma jirto. Markaasaa xanuun dadkan ku jira, xeradii la odhan jiray Jaalasiyaad magac kale ay u bixiyeen oo wadinkaasi Goordhan iyo mooye wax la yidhaahdee, waa xeradaa meesha laysku gala, hadda ogaade. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, horta niman yow, cadow aan Imaaraad ahayn ma lihin inagu. Ninkii hoosta ku watow iyo ninkii u dusow iyo ninkii ka dusow, aday kuu taalla. Soomaali way soo jeesatay. Shacabkaan la hadlaya anigu, labadaba hadli maayo, nin tuuga oo siyaasiya oo quruna oo qashaabiira. Ummadda Soomaaliyeed nacab kale oo aad leedahay wallahi adduunyada ma jiro. Hilibkaa ceedhin kuma iman karo. Yaa dabada cusbada ka soo gelinaya dee kaa ha laga saaro Imaaraadku, ha ka baxo. Way yaaceen baa la yidhi, xeradii way ka urursadeen, safaaraday galeen, waanay ambabaxayaan. Safaaradahana aan kala qaadano, ka soo qaata safaaradeenna, inooga soo qaada. Ninkaasi waa googarad, aniga idiin aqaan, nin nafle maaha, ma ashahaato. Kuwii ku dhashay bay ka soo masaafuriyeen ee Isaaq ahaa, soo ma ogid, ee ka shaqayn jiray ee ku dhashay ee ka soo masaafuriyeen. Marka ninkani nin ashahaate, Hindida iyo Bakistaanta unbaa biyogelin ku wada. Ninkaa Imaaraad faraa kala baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Taasi waa Xamar iyo wixii ka dhacay iyo ninkii Dulcaynu maalmahan ka hadlaynay. Inkaarta Ilaahay ku riday, inkaar Alla ku rid, ya inkaar baa Ilaahay ku ridayaa. Waayahay, taasi waa qodobo. Waxa weeyaan Xamar Iyo ninkii Imaaraadka ee aynu maalmahanba wadnay hawlihiisa. Aan u dhaadhaco haddaba tii gudaha ee Isaaq. Ninkii Yuhuud markii la yimi guurtidii, markii guurtidii la yimi, wuxuu yidhi madaxtooyadaa nalooga yeedhayoo korankiibaa ii yeedhayoo istijadii ayaan waan usoo istijaynaya. Ninkanna aan ile waanu iska maagaynaayo waanu eryanaynaaye, ninkaniba waa hostage wey Habar Awal haysato. Maalmahanba gurigiisay ku wareegayeen, ma joogaysid baa la yidhi, meel kaluu qabto ma garanayo. Waxa markaa koronka iyo Habar Awal ay yidhahdaan waynu sameeya. Ninkan aanu leenahay, war maxaa ninkan reerka ku salliday? Waa ninkani muxuu qorligu dabka u gelinaya? Ilay waa nin la haystaba, maba ogin ba annagu. Saaka unbu caddeey, saaku caddeey, weli madaxtooyadana looga yeedha oo la yaabay oo la fajacay. Waayahay, waxaan kaloo arkay inan Ciise Muuse, inagu hablaha kama hadalle, oo weliba Habar Jeclo qabto sida la sheegaya, carruurow leh oo le sheikh baan gelaya, magaaladana la wada joogi maayo, reerkeedii u hanjabaysa. Taana ma soo taagnaydin. Hadda makhraati maanaan ahayn, ha odhanina hadhow aaladna lagama sheegin, ha odhanina. Weligayna maan arag naag ubadke, gabadh ubadkeeda ugu hanjabta, ila carruurteeda waa Habar Jecle. Tana magaaladan la wada joogi maayo, in history ma hayno. Waanu se yaabanahayoo kii qabay meey, waanu yaabanahay ninkii qabay meey. Miyana cajaayib ahayn? War miyana cajaayib ahayn de? Taasina waa taa oo waxa weeyaan guurtidii iyo ninkii Yuhuud waxa ku socda solomadooda nacnacle. Nin baaba ah ayay dheebara isaga xidhxidhayaan. Been idiin sheegi maayo, tallaabo aan Habar Awali odhan qaad ma qaadayo. Tallaabo aan Habar Awali qaad odhan wallaahi ma qaadayo. Taasina ninkaniba waa hostage wey, way u hanjabaan. Habeen hore gurigiisay joogeen. Ina Bixi wuxuu yidhi ma baasin kartid xeerkaa, ma baasin kartid Yuhuudow. Waa kan le madaxtooyadana laga yeedha, maxay leeyihiin? Xaggana waa ka baqaya, waa khalkhal. Xaggana waa ka nimankaasina waxay dhahan waanu ka qaadaynaa xilka. Waxay la sugayaan baanu garan maayo. Odaygaa finishka ah ee baaba ah ee meydka ku dhow ee wuxuu ku hadlaya aan la garanayn ee sakaraadka ah ee ay Habar Awal silcinayaan ayay ka garan waayeen meesha keeri. Taasina waa taa oo waxa weeye Yuhuud iyo guurtidii inaan doorasha dhacayn oo aanay dhacayna waxaa idiin caddaynaya maanta waa 11 bishu, 15-kana in fasax la geliyaa la doonaya. Rabadaantii baa soo gelaysa, May baa laysla gaadhaya, waxba diyaar maaha. Korankuna siduu sii sheegtay lacag ma haye, waa kii yidhi dee xusbi walowba soo diyaarso lacagtii doorashooyinka. Wedinka arkay uu kasii mahmaayey ee jawanada afka uu kala qabanaya darkaysi. Taasina waa taa. Midda kale waxaan maqlay cuqaashii iyo salaadiintii Garxajisee Jabuuti qabtay Cadda Guda wuu yimi, CID dana waa looga yeedha sida caadadu ahaan jirtay dee CID da yaa looga yeedha. Taasina waa taa. Midda kale, doraata iyo goor ahayd mooye, Xirsigaab baa hadlay oo maalintii bishii ka hadlay ciidamada qaranka oo caynkan oo ciidanba la waayey ayuu waa kii dee hadlay. Korankii wuxuu yeedhay mujrim iyo ka yare si haysta sirdoonka iyo Caye Ina Xinif iyo Cali Mareexaan. Xirsina waa lagu soo maqan yahay in la xidho. Qoladu ka dhishayna Booran baa la yahdaa, uu aniga hore idinku sheegay. Isaga iyo Maxamuud Guuleedba far baa ku godan oo Habar Awal inay xidhay doonaysa, mana xidhi karto. Ma Maxamuud Guuleed mise Xirsi? Maxamuud Guuleed reer layaa Cabdi Xildiid baa ilaalinaya. Wallahi baan cidi u tegi karayn. Cabdi Xildiid oo aan naqoon dhulkaa laga maro ayaa ilaalinaya. Laakiinse Xirsi wuxuu ka dhashay qolo layaa Booran.
Oo Maxamed Axmeda, nimankaa saraakiisha dee lagu haysta Laascaano ee Faysal Cabdi Bootan ka kowday, waa raaskiisa weyn Booran. Sidaa Booranta loo haysta isagana loo qaadanaya, ogaade, iyadoo loo soo marayo uraagta reer Biniin. Run baan anigu idiin sheegaya. Marka haddii la kala xoog weynaaday oo Habara Wale ay adeegsanayso guryahayagii oo ay isu kaaya isticmaalayso, iyaday u taalla. Middan se odhanaya waxa weeye, ina Kaahinaan kula hadlayaa saaka, ama isku day ama ha isku day, Daahir iyo Axmed Burco ma wada joogayaan haddaad isku daydo. Anigu run baan kuu sheegaya, beenna kuu sheegi maayo. Ama idinkaa Burco deganaanaya ama annaga, ama Habar Awal soo kaxayso, ama reer Samatar soo kaxayso, ama Nuux Ismaaciil soo kaxayso, ama Jibriil Abakar soo kaxayso, ama Ciise Muuse soo kaxayso laftigooda, been kuu sheegi maayo. Ama reer Daahir baa Burco yeelanaya ama annaga. Abakor Axmed baan la hadlaya haddaba. Uraagta iyo Booranta kala ka qaada taytalka, la wareega howlaha. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, ina Kaahin inuu nagu soo dhidiiqiyo oo afar baha wala soo kaxaysto iga wallaanay shaqaynayn. Anaa run kuu sheegaya, ina Kaahino, dadkani way bukaan, laakiinse annagu ma bugnee. Wixii socda yaanu halkaa ka sheegnaa. Gurigaad keentay wuxuu gurigu kala helaynu eegayna. 25 sannadood buu socday. Talow colka jooja iyo wax damboo imanayaana wallaahi ma jiraan. Cidiya gur baa laysula gelaya, cidiya gur wallahi ilaa gowla laalay inaan laga hadhay, ilaa gowla laalay hayayaalbaa dib lagaaga qaadaya. Wallah run baan kuu sheegaya. Waad edebsan weyday, xanuun baad nagula wareegtay, qabyaalad baad nagula wareegtay, qurun baad nagula wareegtay, waanu kula siinaynaa. Xagganna Muuse Abukor iyo Cumar baan kala hadlaya. Ninkaa Maxamuud Xaashi dagaal buu ku wadaa ninkaa Bahawal, ogaada, iyo Solomadow. Waan idiin sheegay anugu, Solomadow iyo Bahawal, iyadoo doonaya inay idinkalaan la idin isticmaalo, ogaada. Taasina waa taa layma sheeginayo, igu soo celi, anu ma garanayo. Waa yahay. Markaa Habar Jecloy, marka Hargeysa sidaa lagugu hanjabayo, degaankaagiina aad gubayso oo aad nacday, Hargeysana aan lagaa doonayn, bal isii warka, xaggaad ku socotaa? Muxuu yidhi? Horta aan sheekaysanne, soo libax shaarubale mihii buu. War imisaan waxaan idinka digay, war magaaladan Hargeysa imisaan war ka baxa. Magaaladan Hargeysa 1.5 million yuu Dahabshiil ku caawiyey jaamacadda Hargeysa. Burcana $2,000 oo nooha intuu soo buufiyey buu yidhi waa ambulance Burco. Hadde waa xundhurtiisii. Markaad caynkaa tahay, sidee lagu isticmaalaya? Bal ii sheeg. Ilma indha deera baadda every morning albaabadooda ka waran. Markaad Ilaahay degaankaagii kugu diro oo aad gubayso, xaggaad ku socotaa? Bal ii sheeg, ii sheeg de xaggaad ku socoto. Hargeysana la wada joogi maayo. Reerka lala hadlaya waayo Isaaq kale oo lala hadlayaa ma jira. Waa adiga mataasaad ku jira ilaa qiyaamaha. Damiirkii meeyey? Yaa sidaa kuu galay? Dee ma jira miyo Yuhuud oo la haysto aad arkayso laleeya ma baasin kartid odayga, odayga, odayga ma baasin kartid, haddii kale magaaladan ma joogaysid. Horena waa kuwii aftuubay dee markuu Buri Madow juujuula yaa la aftuubay. Maalintaasay wax daba taagay, maalintaasay biyogelin ku sameeya maalsi alla calaama kayf. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, niman yahow, maalintii Ilaahay soo goodo halkan war baanu idinka sii daynaa, war baanu idinka sii daynaa oo waxa jiraannu idiin sheegnaa, mana qaadataan. Maxaa naftayada haddaba markaa u xiijinaysaa ee aa maaseejadeeda u buuxinaysaa? Maaseejadayada, Habar Jecloy, maxaad u buuxinaysaa? Maalin walba calaacalkaaga iyo gadhoociskaaga intaad ila soo doonato ayaad hadhowna markaanu wax kuu sheegno kuu soo gallo ayaadan finish. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan la hadlayaa markaa nimankan macawisleyda ahee Qorulugud iyo ereygaa joogay, Axmed Faarax ayaan la hadlayaa.
Waa balladama Soomaaliya makhraati ka ahaada. Waad aragtaan suldaankiinnii guud ee Axmed Faarax ee 50-ka sannadood la doortay, ee aad ogeydeen, ee la naqeeyey, ee la shirabay, ee isagoo oo maqan oo abtiyaashii Habar Yoonis la jooga la doonay ina Kaahinno xuli doonaya. Guddoomiyihiinni Xirsi na in la xidhaa la doonaya. Bal hadda eega, raggii doonaya ee reer Daahir oo aan xabadi meesha ka joogin ayaa doonaya inuu Dhulbaante dafidin siiya. Iskaga soo baxa wixii Axmed Faaraxow, iskaga soo baxa. Waa lay diiday, soo maaha? Wixii reer Abti doonow iskaga baxa. Bal hadda eega, horta raaskayga nirigi kagama jirto. Mid walaalkay dhalay, mid in adeerkay dhalay, mid in adeerkay labaad dhalay, mid in adeerkay saddexaad kuma jiraan, waan idiin sheegaya. Laakiinse Axmed Faarax baan le iskaga baxa dagaalkaa, dagaalkaa iskaga baxa, dagaalkaa iskaga baxa Axmed Faaraxu. Annagaa degna Qurulugud, nimanka Solomadow awr yar oo baadiya oo Dhulbaanta ah mooyaane, wallaahi baanay wax kale u socon. Aadan maayaray joogeen markaan anigu Qurulugud harsanayay ee guutada dowladdii Siyaad Barre ay joogtay. May joogin, aabahoodna ma joogin. Aynu belle saawo kulaalayni. Xagay joogeen? Xagay joogeen de? Iskaga soo baxa Axmed Faaraxo, iskaga soo baxa. Waa laynoogu hanjabaya Hargeysa, adiguna deriskaagiiba dul tubanta. Ka soo dareera, ka soo dareera. Layma sheeginayo, igu soo celi, anigu ma garanayo. Bal reer Daahir aan eegno say wax isaga celiyaan. Solomadu iyagu dagaal ay qaadayaan ma jiro. Waa sac yaroo baadiya, awr yar, wan yar oo nimankii weerar tegay ee intay dagaal qaadeen ido history waxaasaanu ognay. War iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Doofaarkaba ficillaan baa lagu cadaabaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa kale oo jira madaxweynihii Masar oo Xamar u soo duulay oo u soo socda oo malaa imanaya. Abiina wuxuu yiri Hargeysa u soo duul, waa laga celiyey. Soomaaliya haddana way ka celisay halkaana. Qodob labaad deh, waa laga celiyey. Ogow, korankiina masay furantay baasha qowlaladii malaxda lahaa way furantaan idin idhi. Taasina waa arrin kale. Marka ama bac ku qaad ama booyada ku daadgure oo booyadaba uga dhig meel. Waxaa tahdaa Etoobiya meel qota, markaanu biyaha badda ku shubno ayay bad noqonayaan dheh. Tuurta ku sid, baco baco ku miis, yaa fidhiqee fidhiqee fidhiqee, yaa ama magal ama miis. Halkaasay maraysaa baasha. Waa laga celiyey Abii ninka Amxaarka ahaa, waa laga celiyey, waa laga celiyey. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, horta meel macaan bay maraysaa. Ninkii duluc inkaarta wata Ilaahay ku riday, alla calaama kayfi wuxuu la wareegayey wasiir dowlahoodii wuu ku daayey. Laakiinse surwaal yaraa markiiba anigaa tidhi bulbeenta ay sheegayaane. War waa ciidamadii iyagu ay qoranayeen maalintii uu Farmaajo qabsaday wadinka ogaa, waa laga saaray meesha nimankan. Waxa soo celiyey waa nimankan Hawiye oo Ilaahay iimaanka ka qaaday. Nimankan Hawiye iimaanku si duulaya waa go'an, laakiinse mar allaale mar kale yaa Amxaar bay iyaguna meel go'aysa xaq. Marka waxaan leeyahay Hawiyow, tashada oo magaaladan idinkaa leh iyo Kismaayo dhulka ay joogaan nimankan Afrikaankii iyo Imaaraadka iyo qurunkaba aan iska saarno. Waayo waxaynu maanta haysanaa, haddaba lin maadeerayaalow eega, maanta waxaynu haysanaa dhallinyaro waxbaratay oo 80% ay dhallinyaro yihiin. Kuwaasaa training la siinayaa, kuwaasaa ciidamada la wareegaya. Nin gurigiisii jooga cidina kuma soo weerari karto. Walaa Shabaab baanu imanaya, walaa Itixaad baa u imanaysa, ma jirto. Laakiinse markaad Afrikaan, waxaa laygu yidhi mid Ugandhiisa yaa ooyey, waxaa la waa lagu bedelaya, wuu ooyey, wii wii wii, maxaad loo ooyeysaa dhacay? Wuxuu yidhi guri qasriya ayaa waxaa iiga hadhay ilaa 6 bilood, waa lagu bedelayaa baa la yidhi. Marka waxaan doonaya inaan ka gaadhsiiyo, halay daayo 6-daa bilood. Waaba loo soo shaqo taga Afrikaanka, loo soo shaqo taga Soomaaliya, iyadiina waa ku baqbaqtiyaysaa. Ka war Waa madaxda waxaan samaynaya waa Xasan Sheekh de. Farmaajo wuu saxeexay in ay ka baxaan. Ninkani markuu qabsaday buu yidhi usii jadiidiyey. Ibna adeerayaan runta isu sheegay. Marka maxaa annaga, maxaa Hargeysa iyo qabyaaladeedan iyo qurunkeedan iyo baddana ay iibinaysaan? Xeryihii gudahaaba ka iibiseen, aad u eryanaysaan. Aabasiyaad inta ka bedesheen Jaalasiyaad, inta xeradii Jaalasiyaad ka bedesheen yaa magac Carbeed siiseen, Gordon iyo may waxa uga bixiseen oo Afrikaan ku lacagaysanaya, carruurtiinina ku dhex gaajoonaysa kuwii aan qabsan lahaa meesha. Miyaana cajaayib ahayn? Miyaana cajaayib aanay ahayn? Marka waxaan leeyahay, nimanyow Hawi, waa idinka isku kacay iminka aanu aragnee, ummadda Soomaaliyeedna waa idin daawanaysaa. Laba xaalo labadaba, inaad qurunkaa huursataan iyo inaad Soomaali hor kacdaanoo waxaanoo quruna iska saartaan, oo Imaaraadku ka kow yahay, Afrikaanku ka laba yahay, oo waddankanaa karin garaysaan. Waayo magaalada idinkaale dee Xamar waana caasimadii Soomaaliyeed baa leedihi. Umma xalanaana la wada dhex fadhiya oo wax fadhiya aanan garanay oo laydinka talinaya. Waxaan iskaga baydha waayahay. Waxaad imika dhaybarrada isu xidhxidhayaaba dhaama yaa, waayo Xalana loogama yeedhi. Halkii Xalana looga yeedha koran ba u yeedhaya, koran ba u yeedhaya, ma garanaysaa? Marka ilmaadeeraya iska ilaaliya, yaa iska ilaaliya. Taasina waa taa. Marka midda kale ee aa ku eedaantaanna aan idinka duceeyo, nimanyow Hawiyow amase Koonfuray, waxaad tidhahdaan waqooyi baa argagixisada noo keena. War nin soo cararay mooyaa, maxaa idin yimaada? Waxaan waxsaa obereshinada u fulinaya waa idinka. Bal ortoo nin Isaaqa ama reer waqooyiga ka soo hela ma jiro. Dembigan aa idinku leedihiin aad nagula wareegay.